Waxaan ku xamdinayaa keyga asgulistaa respectu isiinayaa, waay macaan oo ile halkaas oo iga dhunkaa. Ma fahanta? Marka Ilaahay hanoo barakeeyo walaada, Ilaahayna maarkin oo wadada toosan Allah maarkin oo ku aadiyo. Laakiin hooyooyinka, hooyo kasta waxaa u wanaagsan shaqada aad soo qabatay inaad kasoo dhex baxdeeda ku wanaagsan. Markay way weynaadeen ilmahaaga, mar hadday weynaadeenне inaad kusii dhex jirtid, aniga ma ogi waxay kaaga baahan yihiin. Markay adaaba rafaadsanba oo ilmahan maadan ku dhalin, raaxa maadan ku dhalin. Okay, Faarax waxaa maarkin oo u dhashay asaga u adeegaysay oo hooyo ah u ahayd. Ileen ninkaaga, nimanka Soomaalida aabba maxaa la dhahay, hooyaa loo yahay hooyo. Aabanimo inay ayaga muujiyaan iska dhaafe, ayaga inaa hooyo u noqotid waaye. Muxuu aabbo noqdaa? Hooyada Soomaaline waa hooyo iyo aabbo waaye. Kawaran hooyo iyo aabbo ee u dhigmataa hooyada Soomaali. Fahamtay? Waaga horeenta way jiri jireen, aabbo aa jiri jiray, wax la dhaho aabbo, laakiin haddeertaan ma jiro. Hadda aabbo ficil aa jiro, aabbo ficil. Qaftii hore uu soo furay uu la ficiltamayaa, intuu ilmihiisa fiirsan lahay qoftuu soo furay oo la ficiltama calaashaan oo ku xumaynaya camal qaftan kale. Ma fahamsan maxaa ilmaha soo dhexgeliyey meesha, maxaa ilmaha soo dhexgeliyey? Ilmahan problem ma haystaan ayaga, ma arkinoo dhibaato ma haystaan. Dhibka adiga iyo qoftaan oo idinka dhexeeya ogaadaade. Marka hooyada Soomaali ani markaa fiiriyo waa hooyo iyo aabbo. Hooyada Soomaali hooyo iyo aabbo ee u qalantaa. Ileen aabbo ma haystaane. Soomaalida ma aabbo haystaan? Aabbo aabbayaashii hore waay hadda, laakiin nimanka haddeertaan jiro kuwa wanaagsan waxaa ma arkinoo booska ka saaray kuwii xumaay, kuwii wanaagsanaay midisbiyaasha miidii la arkaayo. Mafahmino? Nimanka Soomaalida fiir, qaladka ugu weyn intuu kasoo gaaro ma arkaysaa dumarka dhanka ragga, raggiyaa mas-uuliyadoodii dayaceen, zaa'iday u dayaceen. Mafahamta? Ama naagta hala joogo ha qabo, ama naagta ha furo, labada dhinacba way ku dayaceen. Markii hore intane guriga oo xaaska markuu joogay wuxuu ahay sawir oo derbiga ku dhegan. Ani mar weliba waa dhaa, abba Soomaali waa sawir oo derbiga ku dhegan. Marka hore inte guriga ilmaha aa ku dhadhashana sawiraa ka ahayd. Mafahanta? Banaanka markaa u baxdayne eberkaagaa tahay, ilmahaagiyaa la ficiltamay si aa naagta iskaga celis, aa ilmahaaga la ficiltamay. Aabba Soomaaliya noocaasaa tahay. Laakiin aniga alxamdulilah caalamiin, hooyo walba oo maaragtay oo guulaysatay oo ilmaheeda korsatay, saartiis ku korso, just cunuga inuu ku dhageysanayo, inuu ku maqlaayo. Ma fahmaysaa? Ma aha dhaqanka Soomaalida hebel hanugu ceebeynin iyo hebel iska ilaali iyo ma aha. Freiheit, fasax, cunuga fasax. Annagaa ma arkin oo hadduu taraayo in guri laysku xirxiro ee wax tarayso, annagaa hirtacad ka soo cararnay oo ninka aroosnay, anagoo nin u baahneen nin guursanay oo nin u baahneen, just ina guriga le aan xorriyad aan ka helo. Marka cunugaaga, siiba gabadhaada, guriga waa inay xorriyad ku dareentaa, xorriyad aan inta lagu soo koobi karin. Gabadhaada markay gurigeeda ay ku dhalatay ee xorriyad ay ku dareento, dan gabadhaas waxay ka taxadiraysaa guurka ay galaysa, xataa way ka taxadiraya, waayo meel ay ka cararto ma joogto, meel oo raxmad taalay joogtaa, meel ay ku faraxsan tahay ayay ku nooshahay. Hadda ma fahamte? Haddii kaleente gabdhaha guriga waa ka ordayaan sida anigu uga soo ordoo kale. Aniga gabdhahayga ina celceliyo ma jeceli. Yaa nolosha adduunka ha arkaan, bax soo arag hooya adduunka, maxaa wax laga celcelinayo? Orda adduunka arag, baro, si aan arkin oo hadhow lugahaaga ugu istaagtid. Qalalaadka waxa adduunka ka dhacayo, cunuga berigoo dhan guriga le in lagu hayo maa mogtahay? Cunuga inaa la fasaxo waayo. Banaanka aad hooyo, adduunka soo baro. Intaa yartahay wax qas, adoo weyn intaa qasi leed. Dadka ha loo dhaafo, fiiri, dhalinyarada ha loo dhaafo calaashaan waqtigooda Waqtigooda dadka ha dhaafsiinin. Qof kasta waqtiyuu leeyahay. Ani hadda waqtigeyga duqnimadaa ku jira. Waqtigeyga duqnimadaa ku jira. Far allaala fartaa qoro dadka way ka xanaajisaa. Waayo waxay uga xanaajinayaan, waxay ugu tilmaamayaan habar duqaad tahay, habar weyn baad tahay, naag waayeel eh oo ilmo dhadhashay oo ilmaheeda agteeda waxay rabta ku suubinayso oo galmo ka hadlayso. Sorry, aniga waa just galmaan ka hadlay, idinkana iyadoo ficil ah aa soo suubiseen. Yaa daran, yaa daran walaalayaa? Aniga taydan ka hadlay, idinkana ficil iyadoo aa soo suubiseen, iyadoo ficil ah oo ilmaha yariiska misbraqa ku samaynaysiinoo godofiil dabada aa xoqonaysiin. Fiiri, sorry, Soomaalida waxaa taqaaniin, fiiri, qofka markuu u weynaadaba, sida hadda anigoo kaleente, niyadda inaa ka dejiin. Aniga sababta uu duqoobi waayo waxaa waaye, Yurubtaana iskaga koray teenagerkeyga, niyadna maba layga dili karaba. Waaga inaan weynaado uma maleeyo, xogaa idinka xisoodaa maayne. Haddoo kaleento walaa inaan dabagaab xirto eed oo fartaa raba aan qoro oo waxaan ku leeyahay iska dhaqleeyo, mafahamti? Walaa dadka niyaddaa ka dishiin hadhaysiin waa hadartaan gabdhaha dhan oo waaweyn oo ilmihii ka wada koreen ya taasaa adhaysiin. Fiiri, qalad waay. Shal maxaa maqlay wararka oo yar yarka eh oo hooyooyinka la dhahayo xataa lis waay. Hadda daraad Salma dhegaysanaya, Salma yar waxay dhahday hooyadeed la hadlaysay, laakiin xanuun waaye, ma fiicin. Hooyooyinka waxaasoo kale ma idiin sheegaan, mogta anaa idiin sheegayo. Waxay dhahday, maxaa ku falahay, dhahday, xilligan dahab waaba weynaatay. Sorry, waay hooyooyinka loo dafira? Nafay leeyihiin. Waaga karfinta laguma soo daboolin darkee qalad waay. Nafay leedahay hooyo waay, hooyo macaan adigu soo koriso waay, hadda leeb waay, wax xilliga ay raaxaysanaysa baa hadda lee waay. Sorry, marka aniga niyadda laygama dili karo. Niyadda iga dilay, adiga niyadda iga dilaayo aan kaa yarahay be. Adiga habar yar idhehaysid, waxay idhahaysaa, ma kasaysaa? Habar yar ha idhihin no. Marka waxaad diidaysaa waddadaas aan marayno. Habar yar haddaa ku dhaho dadka kugu soo jeedina, taasaa diiday. Ani waa ku fahansanay, inaan ku fahansanayna umalayn. Ani waa ku fahansanay. Habar yar ha idhihin, ha idhehe. You know why waxay idhehaysa weli kokolaad ma ku suubisay? Sababta anigoo qof weyn eh oo ku dhali karo saadi ii sheegtay oo yariisa ahay aa dhahday jeeraa u eg tahay, jeer wejiga duq, indha go'a waa kugu badan yahay, laalaabka saa'id. Waxaa dhahay marka habar yar ha idhihino. Yes, inaad dhahdeed anaa kugu qasbay. Barki aniga waxaa iga dhex arki laadahay 51 jirka, iga dhex arki laadahay. Kaligaa isla hadlooysaa, waxaad dhahaysaa qofkan say 51 sano ku jirtaa, ay dhahaysaa waa yaaban tahay. Jekeeda timihii haddaa kuu sii feetane, timihii haddana madoow, waxaa leedahay qofkan jini miya? Maxay ir uga soo bixi weyseen? Maxay miimiin u yeelo weyseen? Adiga yaa ma arkino inta aniga ila joogtid oo dhan adaa isku mashquulsan, waa isla hadlooysaa, ani la iga hadlooysaa. Ilaahay insha Allah iga. Intaasana u qoslaayo, maaragtay, weligay alay muduqooway. Wallaahi bilaahi wallaahi, intaasana u qoslaayo, weligay alay markina muduqooway. Wallaahi bilaahi talaahi, gus hataa kusii darsan lahayn joobana sii noqon. Wallaahi haddii lay dab saari lahay zaaid qof yar aan noqon lahay. Hadda guri markaan dego jiima kusii noqonaano. Waxaan rabaa xoogaa si fiican isku keenaan rabaa xoogaa. Aniga waa sii dhacooya, anaa dareemooyo markee musallada duqooshinka, jirooyinka duqooshinka ay igu dhici rabaan aan u malaya. Sababtaas waay sababtee murqaha iyo xanuunayaana u malaynaya.
Marka waxaan dareemay shalay, xalay, wallaahi markaan aalamiitada aan marka hore niyadda ku hayay mogta, waxaan isdhahay, duqda adiga weligaaba qof aalamiita aheed, dhaqaaqaagana aada u badnaay, dhanka aalamiitada le ama lagaa haystaa waxaan kor xanuunka iyo waxaan aalamiitadii le amee tahay. Wallaahi masadaqay saaka markaan sintayda kasoo deganayay, anigoo maxaan arkay aba bus soo dhahay. Dadka is ilaaliyo ma ii moogtahay, ani isma ii ilaaliyo, dadka isku rooroon ma ihi. Sariirtii hal mar waxaan ku leeyahay gafijisiyaan ogey kor u qaatay aan soo degay keligay soo degtay, aan keligay maskaxda ka hadla, waxaan dhahay, alla maanta aawa wixii ku xanuun. Marka hadda waa dareema aalamiitada iga maqan, asxaabay, waa inaan aalamiitada ku noqdaa, laakiin guri inaan helaan rabaa horta. Ko gurigaan horta inaan helayo u egtahay maanta budo iyo biyaa loo kala baxaa, beri ama beri dambo waa inaan rasuultaad aan helaa war cad. Kadib cunugba gurigaas ilmaha dhan aa ma arkin sharxayaan, cunugba walaxaan u diraa, cunug sariiraan u diraa, cunug waxaan leeyahay armaajo keenaan leeyahay, cunug fadhiguu keenaa, cunug miiskuu keenaa, cunug wuxuu keenayaa telefishin guriga lagu xiri lahayo uu keenaya, ilaan guriga qof dhista u rabaa moogtahay. Ofisaanka ayagana lacagay isiinayaan, laakiin lacagta ay isbitaalka isiinayaan walax kalaa ku gadaa, mafahamte? Laakiin aniga ilmaha aniga aan dhalay waa inay gurigaas ay dhigaan. Yes, kuwa ani aan dhalay waa inay ii dhigaan, waayo gurigaan haddartaan aan degaayo runta in laga leeleexdo maaha, mogtahay? Gurigaan hadda aan degaayo wuxuu noqonayaa gurigii ilaa yacni aan ka dhimanayo, guri duqnimadeyda yacni ila qaadanayo oo noqona, mafahamte? Guri oo wuxuu noqonayaa oo duqnimadeyda ila qaadanayo noqonaya. Ilaahay iisaalo gurigaas. Haddana waxaa kaaga sii daran, gurigaas waxaa iskale dowladda iskale. Markee meeshan aniga aan joogo guryaha dowladda laga bixiyaa, guryaha dowladdana raqiis waaye. Mar uma socdi, maxaa adi nafteyda halaan yariiskoo noolay, ma xaasid igu tahay aqwaano Jojo? Maxaa ani Xamar uma socdaani. Xamar ani waa tegayaa, Xamar waxaa tegayaa markii oo gacandaha aa isku dilaysiin aan tegaa, laakiin dad inta istaagaa kusoo shiishaay uma tegi kari aniga. Walaalayaal, maxaa qaldan? Dad xagga inta istaagaa isoo shiishaay ma u tega? Naftayda ma gorgorina? May. Aniga gurigan haddaa ilmahayga ii sharxaan, waxaan sameynayaa guriga saddex qol waay, mogtahay? Saddexda qol, qolna anaa jiifanayo, qol fadhiyaa ka dhiganaya, qolne sikriye ayaa weli sikriye. Aniga waxay ii mogtahay gurux dambeys baa la dhahay, dhaqdhaqaygi waay, mogtahay? Sikriye marka oo maarkin oo ila meel uu degan yahay, mogtahay? Sabti axadoo kale markuu ii imaaday, waa hadduu warkayga dhegeysanayo, waa hadduu aniga maqlaayo. Markaan dhaho saacadaas imow, waa inuu saacadaas imaadaa, fahmi? Markaan dhaho maanta ma baxaysid, ani adaa meel aadayno, inuu ani waqtiga la qaato waay. Waa inuu yacni oo bartaa waayeno inuu hadalka adeeco waay. But hadda ma ii imaado. Hadda aniga waxaa dhahay ma ii imaahayaa dhahay, muxuu igu soo jiraya? Qof aan warkeyga maqlayn ii imaamayso. Aniga hooyooyinka ilmaha kuwa ooyimiyaan, aniga ilmaha mudankooda marsiyaan. Kii ugu soo fududaa waa ogyahay, mudankiisaa marsiyaan. Runta lama huraan waayo, meeshaan yaa laysku fududaanin, halaysa khasbo gareeyo, waaweyn hadala noqdo, mogtahay? Ilmihii yaraay male ohmo ya. Teeda kalena midaa jirto, ana hadda dib markaa hadda aan soo dib usii dhaco, waxaa igu dhacoodo naagooyina ay imaan jireen, islaamooyin qaar way dhinteen hadda. Waxay dhihi jireen marka ilmaha aan ku qaylinayo oo kaleente, hooyooyinka qaar waxay dhihi jireen, duqdaay Cunugan hadda asaa ugu qeylinaysid, maalin oo kule xifaaltamaayo uu gaaraaye, hadda wanaaji. Saasay i dhihi jireen. Cunuga ka ula dhaqmaysid, yacni jooji. Ilaa anoo ku qeylinayo ay arkaayo mogta, ani aadaa u qeyliyaa mogtahay adi. Bismillah, anaa haddaa qeyliyo, bismillahi raxmaan raxiim, waa isku nacaysaa. Ilmaha aadaa ugu qeyliyaa zaaid. Saddexdeeda yarka markaa qeyliya weyba ooyaanba kuwaas. Kuwa kaleenta feer iyo faralaab aan kusoo koriyey. Kuwa kale, bismillah, kuwa kaleenta feer iyo faralaab aan kusoo koriyey. Runaa fiicane, yaa celi karo? Lama celi karo. Haddii kale haddaan la feerin maba la celi karo ilmahane. Inaan la feero wa ilmaha dilin, ilmaha dilin, waa la dila. Dilowgaaba u fiicanba. Aniga naftirkeyga halahan yariiskoo fadarada ay u aragteen ya dilowga halii laygu yareeyey waay. Waa maalmihii aanan lay garaacin, ila gurigan kasoo ordimo oo laygu garaacay. Marka ilmaha mar walbaba inaan laysrasbagareeyo, inaa cunugaaga canaanatidna meesha way ku jirtaa, adigoo cunugaaga jirdil weyn aadan ku samaynaynin. Ma fahamtay? Cunugaaga inuu arko waxaan uu sameeyey, adiga waa ka carootay, caradaada inaad dareensiisid. Yurub ma ilma lagu taabtaa? Ani waa dili jiray. Weydii hadda gabadhayda haddaa weydiisa ku sheegaya. Wiilashayda maraa wiilkayga inay soo qabaa haya asaa idiin sheegay. Kuwan waaweynka eh, walaahi bilaatalaahi waa yaraaye ugu dhaca cunug yariiska 20-aa ku dhale. War feer iyo faralaabaa ku leeyahay no xoog. Ah, wallahi waxay dhihi jireen, ma kasaysaa? Wacalaykum assalaam. Waxay dhihi jireen markay ilmahan saddexdan yarka ay arkaan saa ula hadlayo, waxay dhihi jireen, "Annaga jugtaa naga tumi jirtee, kuwa ma iska celin hooy, kuwa ma iska celin, annaga waa ogeedsaana yeeli jirtee." Ya, waa dili jire. Kirf kirf agteyda maka soco jirin. Ani markaan guriga holka qabanayana ayaga dhan istiraashaan u dhiibi jiray, telefishinka intaa ka damiyo. Ya wallahi weydii wiilkaygaa mar idii soo saara istiraashaa inta u dhiibo derbiga tirtira dhihi jiray. Ani waxaa ahay dadka gurigayga ilmaha aan ku korinayay. Ilmaha waa aragteen, derbigay taataabanayaan, hadday rabaan qalinay ku suubaayaan. Ani waxaas ma jeclaa jirin. Derbiga inuu nadiif ayaa jecel. Ilmaha tiraashada le u dhiibaano, derbiyaasha tirtiraan le tirtira.